Kastoo bini aadan maalin buu dhadhaminayaa mowdka. Ma dhiman, mana dhaawacmin, waxna iguma dhicin, waana joogaa Qorilugud, waana isugu imananaa insha Allah biidnillaahi kariim. Haddaad soo weerartaan, wixii maalintii hore idinku dhacaa idinku dhici doona insha Allah. Wallaahi dhirbaaxadii maalintii hore idinku dhacday mid ka xun baa idinku dhacaysa, waayo sababtoo daalibiin baa tihiin, daaliba. Nabadgelyaa laydinka rabaa oo laydinka baryayaa. War nabad ha laydinka helo. Haddii laydinka waayaa, soo socda, waxaa doontaan waa helaysaan. Cid kasta oo nabadgelyo darro ka bilowda Qorilugud iyo aageeda, dhirbaaxada ku dhacda way xusuusan doonaan haddii alla yidhaaho. In badan baanu ku baaqaynay nabad. Dhammaan ummadda halkan isugu tumay, ciidan iyo shacab iyo garaado iyo salaadiinba, waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, halkan maanta waxaan anigu ah Jenaraal Siciid Cawar Jaamac Caare, waxaan keenay ciidankii saddexaad, kii afraadna wuu soo socdaa insha Allah biidnillaahi kariim, isla caawuu soo gelayaa. Cid kasta oo nabadgelyo darro ka bilowda Qorilugud iyo aageeda, dhirbaaxada ku dhacda way xusuusan doonaan haddii alla yidhaaho. In badan baanu ku baaqaynay nabad, in badan baanu lahayn nabad lagu wada noolaado. Qorilugud iyo Buuhoodle 50 kilomitir baa u dhaxeeya. 50-kaa kilomitir qofna halkiisa ka tegi maayo, qofna halkiisa ka tegi maayo. Nin kastaa guriga uu ku nool yahay buu ku noolaan doonaa haddii kubanaan ku dhintaan. Qoladan reer Buuhoodle waxaan leeyahay nabadgelya dadka deeqdee, nabad keena. Qolada reer Qurulugna waxaan leeyahay dhammaan iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, madani iyo ciidanka qarankaba, difaac ahaada ilaa iyo Balidhiig ilaa iyo meesha laya Qorilugud way saystaa ciidanku. Waxaa dhici doonta in laysku baabao haddii nabad la waayo. Waxaa dhici doonta haddii nabad la waayo in laysku baabi'o. Qolada reer Buuhoodle waxaan odhan lahaa, waar nabad baa dadka deeqda, nabad ayaa dadka deeqda. In badan baanu nabaday, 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 ilaa min Ceerigaabo, min halkaa lahayn war nabaday. Haddaad dhulkiinnii haysataan oo aad dowlad sheegateen, sabab dadka loo gaadeeyo loo laayaa ma jirto. Haddii se aad joojin weydaan, dee gacantiinu isgelinaynaa. Anigoo ah Jenaraal Caare, waa u soo diyaar garownay min bari ilaa galbeed, waa loo soo diyaar garoobay maanta dagaalkaa. Haddiise nabad la helo, waa qaadanayna, waa qaadanayna. Nabad baa dadka deeqda. Ninkay deeqi weydana wasarkeena afraha aanu gelin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin wariyayaasha, waan salaamayaa, khayr iyo barakaad ku rajaynayaa. Cadowgu inuu noolaada. Salaadiin baa u joogtaa, ugaasyaa u jooga, iyagaa u jawaabaya. Laakiin arrimaha ciidankan ka hadlaya, wallaahi dhirbaaxadii maalintii hore idinku dhacday mid ka xun baa idinku dhacaysa, waayo sababtoo daalibiin baa tihiin, daaliba. Nabadgelyaa laydinka rabaa oo laydinka baryayaa. War nabad ha laydinka helo. Haddii laydinka waayaa, soo socda, waxaa doontaan waa helaysaan. Kastoo bini aadan maalin buu dhadhaminayaa mowdka. Ma dhiman, mana dhaawacmin, waxna iguma dhicin, waana joogaa Qorilugud, waana isugu imananaa insha Allah biidnillaahi kariim. Haddaad soo weerartaan, wixii maalintii hore idinku dhacaa idinku dhici doona insha Allah.